War aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, habeenimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waa safar baanu nahay, meel fog kuma soconno. Waxaan xasuustay maahmaah. Maahmaahdaasna ciday khuseyso ayay khuseysaa. Waxaa la yidhi atoor horta waxaa habar dugaag oo dhan ayaa ceel wada lahaa. Habar dugaag oo dhan oo nooc walba isugu jira ayaa waxaa la ceel bay wada lahaayeen. Waxaa la yidhi ceelkii ayaa maalintii dambe layidhi waa la miilaysanaya. Ceelkii baa layidhi hadaynu wada leenahay qofuu maalin ka cabo. Atoor oo aad aragtay nitaal ku leeyahay ayaa ceelkii maalintii dambe darkii istaagay. Markaasuu waryaara habar dugaagow, itaalkaan leeyahay waad aragtaan, ceelkaana miila kama ogoli. Hadda waa atoor. Marka waxaan leeyahay maamaadi waxay ku socotaa Muuse Biixi ninka la yidhaahdo. Waryaaye, itaalkii iyo sumcaddii iyo sharaftii aad lahayd waanu aragnay. Somaliland iyo qarankii baana ku sheegay, anaga kumaanaan sheegin shacabkiisii. Bilfadlikum iscasil. Doorasho salkaasaad uga doorasho cidi kaa baryi maysee, iscasil oo ummadda ka hor dhaqaaq maalmaha ku hadhay. Saasaan ku leeyahay madax wanaagsan oo miisaaman oo wanaagsan oo sharaf leh hana maamushee markada dhaaf baan ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Intii rabadaan intaan hayo waxba aanan odhanin oo aan xishoonayay caawayntaasi weyga afarley, ma fahanteen? Bartana waxaan si gaara uga salaamaya iyo si guudba uga salaamayaa xisbiga rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani, madaxdiisa iyo mijihiisaba aad baan uga salaamaya. Halkan waxaan leeyahay waynu guuleysanaa bibilaahi kariim. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay 6dii sanee Muuse waddanka haystay Somaliland waad aragteen. Iyadaa is qorta taariikhdeeda, is qorta ka tabaabashoodaad leeyahay oo doorta ka dalku u baahan yahay ee dalka wixii maqana soo celinaya, duruuftayna haysanay naga saaraya. Wabilaahi tawfiiq, Ramadaan kariim. Aad baan idin salaamay.